Wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa ka joojisay shaqadii laba telefishan oo xarumo ku lahaa magaalada Hargeysa. Waxaa lagu eedeeyey inay baahiyeen warar qarandumisnimo ah. Waa kan wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burman, oo xogtaasi inoo haya.
Labada xarumood ee tiifiyada dawladdu ay saaka xidhay oo aan soo maray ayaan wax shaqaale ahi haba yaraatee aanay ku sugnayn. Mid ka mid ah waxaa ku joogtay haweeney, gabadh shaqaale hoosaadka ka mid ah. Waxaana ii sheegtay inay saakana markii ciidanku ay yimaadeen ay keligeed joogtay. Waxaanay ii sheegtay gabadhaasi in ciidanka boolisku markii ay albaabka ay ka furi weyday ay albaabka sare ee xafiiska ay ka soo dhaceen. Shaqaalaha ka howlgeli jiray tiifiyadan oo aan meelo kale kula kulmay ayaa iyaguna waxay ii sheegeen inay alaabtii ay ka soo qaateen labada xarumoodba iminkana aanay oolin qalabkii iyo kamaradihii iyo wixii ay ku shaqayn jireen. Mas-uuliyiinta labadan xarumood ee tiifiyada ee dawladdu ay amarka siisay inaanay shaqaynin oo kale ah Maxamed Cusmaan Mire iyo Cabdi Aadan oo aan iyagana la kulmay ayaan kala sheekaystay sida wax u dhaceen. Waxaana ii sheegeen in warqad uga timi ciidanka sirdoonka oo ay ku qararayd in ay baahiyeen warar qarandumisnimo ah awgeed loo haysto, sidaa awgeedna aanay shaqayn karin ilaa inta amar dambe ka soo baxayo. Dowladda waxaan isku daynay inaanu la xidhiidhno bal aan wax ka weydiinno, noomay suuro gelin. Qaarkood mas-uuliyiintoona la hadalay jawaab kamaanu helin. Laakiin arrinta ah in qarandumisnimo lagu eedeeyo cid ma aha mid ka bilaabantay tiifiyadan ama ku eegba. Waxaa jira dadyow kala duwan oo u xidhan iyo qaar hore loogu eedeeyey, abwaano, siyaasiyiin iyo dhallinyaraba. Waxaana ilaa imika si aan caddayn inay tahay siyaasad dawladdu ay ka midaysan tahay iyo inay tahay arrin ay wadaan laamo ka mida dawladdu.